Haddana ma halmaami karno ciidamada Soomaaliyeed walaalahanaga inaan u sheegno in la layn rabo, isla markaana lacagtii Maraykanka uu ku kabaayey dowladda Soomaaliya, ma arkayse, macnihii laga goostay. Dowladda mushaar inaanay lahayn, ciidan mushaar uma hayso dowladda. Imaaraadkana ciidamadii uu lacagta siinayo waa laga gooyey. Dowladdii Maraykankana way goosatay. Dowladda Maraykanku kuwii Danab iyadu ay mushaarka siinaysana way ka goosatay. Halkii bilyan iyo barkii ay ku taageeraysay dowladda Soomaaliya oo lagu kala wadayna way goosatay. Waa kan wasaaradda maaliyadda macnihii maanta ay caddaysay in macnihii mushaar la'aan la filan karo dowladda, ciidamada iyo shaqaalaha bisha soo socota. Marka maxaad ku dhimanaysaa? Qarannimo Soomaaliyana meeshaan ma taallo, oo Soomaaliya waxay ku heshiisay meeshaan ma yaallo, oo waxaa yaalla qoys iyo qabyaalad. Waad u jeedaan, ma arkayse, macnihii dadka dowlad baa nahay dhahaaya deegaanadooda ayay lacaga ka samaynayaan in la gubo degmooyinka, magaalooyinka in la gubo ayaa lacag laga samaynayaa. Shabaabku waa iyaka, Hawiye shabaabku waa iyaka, iyagaa la yimaaday. Hawiye dowladdu waa iyaka, nimaan run sheegin been baa u qarsan. Iyaga ayaana isku dilaaya, iyaga ayaana ma arkayse dhaqaale ka samaynaya. Waa shareholders. Villa Soomaaliya ay keenaan, way baxaan, baabuurta dowladday u gacan geliyaan. Marka ha ku dhimanin meeshaas. Waxaan rabaa inaan u sheegay gaar ahaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland oo ma arkayse Digil iyo Miriflaha ugu horeeyo, inta soo raacaysa, ka soo baxa furimaha. Hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay, haya, hayaay, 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 ka soo baxay, hayaay. Maxamed Cajiib ayaa loo diray, waad u jeedaan. Oo waxaa weeye ciidamada in la dhameeyo. Maxaa meeshaas idin geeyey ayaanu leenahay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha Southern Media Corporation doonaya, ma arkaysa, inuu ka hadlo. Hadda waxaa si toosa qadka marti inoogu ah ee gabadha geesiyadda halyeeyadda ah, Nadiifo Yuusuf Qaran, oo ka mid ah dadka halgamayaasha Soomaaliyeed ee doonaya qarannimada Soomaaliya wadar ogol iyo walaaltinimo in lagu gaadho. Nadiifa, Ramadaan mubaarak, soo dhowow. Baydhaba wacdaraa ka taagan.
Halo.
Soo dhowow.
Hada may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa.
May maqashaa? Waqtiga igu yare.
Aad baa lagu maqlaa.
Waqtiga igu yare, shaqaan ku jiraaye, waqtigana soo gashay ayaan ku arkay. Niyo horta aad iyo aad baan u ammaanayaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, waana farxad, maasha Allah tabaaraka Allah baan leeyahay.
Ku soco.
Maanta quruxdii iyo qiimihii iyo wixii aan arkayey, horta waan u hambalyaynayaa reer Maryland. Nin walba oo kale oo maaragtay raba inuu hore u socdo ama qiimo yeesho ama soomaalinimo raadinayana inuu ku daydo meelaha kaleeto baan soo jeedinayaa. Laakiin hal baan ka digayey, inkastoo hadda hore kaa arko, hore kaa soo wacay, hal baan ka digayaa. Niman waxaan arkayay ka yimi Muqdisho. Anigu runta niman yaho haddaan inii sheego, warkayga ma qarsado, qaran baa la yidhaahda, warkayga ma qarsado. Nimankaasu waa sun. Waxaan kala digayaa horta sida uu u soo dhaweeyey waa ku quman yahay inuu ammaano ama dowladdii dhaho, waxa weeye dee xaq buu uleeyahay, waa nin mas'uul ah, waa nin siyaasi ah, aad iyo aad baan taa ugu dhoorinaya. Laakiin waxaan leeyahay ciidanka cusubna ka ilaasho, shacabkana ka ilaasho. Nimankaasu waa sun, balaayay wadaan, qol ku xir, sirdoon daba dhig, iska ilaali ilaa ay kaa tegayaan. Taasaan u diraya reer Mayland, saqiir iyo kabiir. Waxaan leeyahay nimankaas kaga yimi Muqdisho iska ilaaliya, cadow aan iyaga ahayn ma lihidin ilaa iyaga aad iska ilaalisaan. Haddaa laakiin in adeerkay waayo dhahdaan wax kasta oo wanaag oo in aad qabanaysaan ama wax kasta oo nin ka naxaya.
Laakiin Nadiifo, nimankaasi ishaan ku haynay maanta oo dhan telefoonka u dhowaanaya. Durba maqribka marka la gaaray wuxuu yidhi kaalaya aan afurne, kadibna waxaad u timaadeen caddeeyuu yidhi. Ukuurgelid iyo sheekooyinkaasi ma shaqaynaysay. Waxay ku dhaheen annaga fariinaa naloo soo dhiibay, doorashada inaad joojisid, dalka khalkhal siyaasadeed aadan gelin, dagaal buu dalka macnihii galayaa ka dhanka Shabaab. Isagana wuxuu ku yidhi fariinsidayaal baa tihiin, waa mahadsan tihiin, laakiin masiirka Mayland Xasanna lama weydiinaayo, adinkana shaqo kuma liidiin, anaa Ilaahay madaxweyne iga dhigay, waxaad u celisaan fariintaasi u celiyuu yidhi. Saasuu macnihii dhulka ula dhacay, ku kala tageen.
Maasha Allah, that's good point. Intaas waa intaa raadinaya inaad fahamtaan. Isagu wuu fahamsan yahay, laakiin shacabkuna ay fahmaan, garab istaagaan, dhibaan iyo madaxba aad garab istaagtaan iyo shacabba.
Isaguna hadduu ereygaa yidhi waa inta keliya aan raadinayo. Nimankaas waa sun, intaa ha u geeyaan weliba UCC waqti hadhow ka baxa meesha. Ka baxa hadhow.
Wejigoodaa bedelmay. Xataa Wejigoodaa bedelmay, beene beene iyo
Boorsooyin bay wadaan. Nimankaan boorsooyin lacagay wadaan, nimankaan walaayo kaley wadaan, nimankaan ha saaro wejigooda, ha gubtay wejigooda, adduun iyo aakhiraba ha ku bedelmo. Waa tuugo. Kuwa reer Mayland weliba ha iska ilaaliyo, because wuxuu rabaa sidii Puntland uu ku sameeyey inuu ku sameeyo. Annaga waxaa wiilashayadii gabdhaha
Hadda ogow, beene beene xafiiska madaxweynuhu ka socdaa waa ninkii Baadicadde oo beerahooda iyo macnihii dhulkoodii deganay xoolahooda intoo Xasan ciidamadiisu ay laayeen, macnihii idaacadda inay soo istaagaan u diiday oo isaga xalliyey, oo macnihii aan dadkii la laayey xataa dadkiisii Baadicadde ilaa hadda macnihii aanu ka hadlin oo isaga loo diray oo la yidhi macnihii arrintaa naga demi. Ninkaasi marka ma kuu naxayaa?
Waa kuu sheegaya, waqtigaa igu yar. Waxaan leeyahay nimankaasu sidii Puntland waad ogeyd, nimankaas ninkaas wuu yaqaanaa, kuwa adigaabuu kuusoo diraya, kuwaas ha iska ilaaliyo. Beena beena iyo hebelow iyo wax dawladdu soo dirtataba dabada xabad ha ka geliyo. Anigu waxaan dhihi lahaa weliba ha eriyo, laakiin isagoo hadde waa nin siyaasi, anigoo kale maahe, ciyow ma xanaaqaye, waa nin siyaasiye, laakiin sida ula dhaqma waa ku soo dhaweynaa. Hana fijiyo, yay sii joogin, yay habeen kale sii baryin, yaan waqti kale lasii siinin. Nimankaasu sida yadii intayan xabad idinla dhicin, waa kuwii hordhici waaye, waa hordhici. Waxay rabaan inay dadka furfuraan, calooshoodu shaqaystayaal iyo kuwa aan damiir lahayn iyo kuwa aan dalka ka naxayn buu rabaa inuu ku diro. Doorashadii buu og yahay, waxa soo socda og yahay. Sida yadii yaan dad layninka laynin. Wax alla wixii hadda xilligan isku soo beegay oo xilligan yimi oo xilligan iniin imaaday, kaas wadani ma aha, niman yahow. Intaas keliya baan rabaa inuu Lafta Gareen aad iga gaarsiisaan, biliis. Waana soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, laakiin nimanka hadda ka dambe idinka imaanaya oo idinka ah iska ilaaliyo. War nimanka kaleeto waaba iska dagaashantihiino, dhufays baaba isugu jirtaan, laakiin kan lagu adeegsanayo waxa weeye waa kan adiga kaa dhashay. Sheekaduna waa tii Puntland doorashadeedu markay dhacaysay naloo geysto kalaa laga rabaa. Marka Lafta Gareen waxaan leeyahay be careful. Nimankaasna sidaa usoo dhaweysa ku quman tahay, laakiin eri eri nimankaas iyo meesha sii joogin. Warki ay keeneenna waxaad tidhahdaa adeer war kaleeto oo ka naxdin badan u dhiib. Aad iyo aad baanu ugu faraxsanahay, aad baan u arkaya. Waxaan rabaa gabdhihii yaraa la xukumayay, ninkii ka yimi muxuu ahaa Al-Shabaab ee Al-Shabaabka sheegtay ee yiri jacayl baan u imi, aroos iyo lacag iyo hanti baa laysugu daray. Gabdho masaakiina oo xataa hadday Al-Shabaab ku biiraan waxa ay kordhin karaan keliya ay tahay inay baastoolad meel geeyaanna, waxa weeye waa la xukumaya. Marka cadaaladdu waa midda, waana midda meel kasta maalin kasta laleeyahay Al-Shabaab waxaa raxan weyn baa iyo Al-Shabaab maaragtay ninkaa ay kaalay naga kacaysa. Niman yahow, waxaan leeyahay qof kale oo aminkan meel idinka yimi iska ilaaliya, horena u socda. Arrintaasna waa soo dhaweynayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waqtigaa igu yaray, shaqaan ku jiraa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waa Nadiifo Yuusuf Qaran, walaashanada halgamaaga Soomaaliyeed oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation jaamacadda Lugaysa inoogu warramaysay. Arrinta meel xun bay gaadhay. Ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre iyaguna war-saxaafadeed bay soo saareen. Sidaan hore u sheegnay, waxay ma arkayse macnihii yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka Al-Shabaab macnihii daacad kama ahan, because way garanayaan Xasan isku tiim bay ahaayeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu madaxweynaha Soomaaliya ahaa ee mucaaradka ahaayeen, de meel bay ka biyo wada cabbi jireen. Marka sidaasi awgeed dagaalkan daacad kama ahan buu yidhi, dadkaasi runka ma sheegayaan. Marka walaalayaal, ma arkayse Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ciyaaray ciyaar khatar ah. Nimankii magaalada Muqdisho maanta laga soo diray oo rabay macnihii iftiinka ka baxaya Baydhabo inay damiyaan, Baydhabo oo isku tashatay, Digil iyo Mirifle iyo inta la degan reer Mayland oo isku tashaday oo doonaya in ay ma arkaysa nidaamkooda wataan, macnihii rabay inay damiyaan, waa lasoo banjiriyey.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee Dadkaas British weeyahane, Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay, waan jeclahay.